وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الحديث الثاني، waa darsigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay cilmigii axaadiista, gaar ahaan kitaabkii ahaayey Alarbaciin Annabawi. Waxaan hore usoo baranay hal xadiis oo kitaabka axaadiistiisii ka mid ah. Xadiiska marka wuxuu noqonaa xadiiska labaad ee kitaabka. Wuxuuna xadiiskan ka sheekeynaa diinta maraatibta ay leedahay iyo ruuxa cilmiga baranayo aadaabta laga rabo. Waxyaabahaas baa xadiiskan uu ka sheekeynay. Marka faahfaahinta iyada intaanan guda gelin xadiiskan iyo xadiiska kusii xigo, maadaama ay israacsan yihiin, hal mar waanu laqbeenayna, aanu fiirin. Alxadiisu athaani, xadiiska labaad, can Cumar, marwiyun, mid la wariyey waaye, can Cumara, Cumar xaggiisa laga wariyey, aydan, sidoo kale. Qaala Cumar wuxuu yidhi: baynamaa, bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mida, naxnu, annagoo, juluusun, fadhino, cinda Rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa fadhino, daata yawmin, nafsa yawmin, maalin nafsadeeda, id waqtigaasa dalaca ee dahara, waxaa soo daahiray, calaynaa, korkenagu, rajulun, rajul ayaa ku soo daahiray, rajulkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dhararkiisa caddaantooda ay dari yihiin, rajulkaasoo shadiidu sawaadi shacar, timihiisa madownaantoodana ay aada u dari yihiin, rajulkaasoo laa yuraa, aan la arkaynin, calayhi, rajulka dushiisa, aharu safari, safar raadkiisan aan lagu arkaynin, walaa yacrifu, uusan garanaynin, hu, rajulka, minaa, annaga xaggeena xaal uu ka ahaaday, axadun, axadna uusan garan, xataa jalasa, rajulka ilaa uu ka fadhiistay, ila annabiy, cinda annabiy, nabiga agtiisa ilaa uu ka fadhiistay, sala Allahu calayhi wasalam. Fa asnad, rajulkii wuu cusiyey, rukbateehi, rajulka labadiisii jilbood, ilaa rukbateehi, rasuulka labadiisii jilbood ayuu cusiyey. Wa wadaca, rajulkii wuu dejiyey, kafeehi, labadiisii calaacalood buu dejiyey, calaa faqideehi, rasuulka labadiisii cajar dushoodan ku dejiyey. Wa qaala, rajulkii wuxuu yidhi: Yaa Muxamed, Muxamed hooy, akhbirnii, ii sheeg, canil islaami, islaamka xaqiiqadiisa ii sheeg. Faqaala Rasuulullah, rasuulka Alle wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: Al-islaamu, islaamka, an tashhada, inaad qirtid waaye, an laa ilaaha, macbuud bixaqin inuusan ahaanin, ila Allahu, Ilaahay jir mooyaa, wa anna Muxamadan, naw Muxamadna, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay inaad qirtid, oo watuqiima asalaata.
Salaadna aad oogtid, wa tu'tiya azakaata, sakadina aad gudatid, wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaankina aad soontid, wa taxuja albayta, beytkina aad xajisid, in istadacta, haddii aad awoodid, ilayhi, beedka, sabiilan min sabiilin, xagga wadda ahaan. Qaala, rajulkii wuxuu yidhi: Sadaqta, waad run sheegtay. Facajibnaa, qaala Cumar wuxuu yidhi: Facajibnaa, waan la yaabnay, inaku lahu, rajulkii baan la yaabnay. Yas'alu, rajulku wuu weydiinaa, hu rasuulka yuu wax weydiinaa, wayusadiqu, rajulku wuu rumeynaa, hu rasuulku u rumeyn. Qaal, rajulkii wuxuu yidhi haddana: Fa akhbirnii, ii sheeg, rasuulkii Ilaahay, canil iimaani, iimaanka xaggiisa wax iga sheeg. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: An tu'mina, inaad rumaysid waayo iimaanka, billaahi, Ilaahay inaad rumaysid, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid, wa kutubihi, kutubadiisa inaad rumaysid, wa rusulihi, rusushiisa inaad rumaysid, wa bilyowmi, maalinna inaad rumaysid, ama walyowmi, maalin inaad rumaysid, yowmkaasoo al aakhiri, ee dambeeyey, wa tu'mina, adiga inaad rumaysid, bilqadari, xukunkii inaad rumaysid, khayrihi, qadarka khayrkiisa, iyo wa sharihi, qadarka sharkiisa. Qaala, rajulkii wuxuu yidhi: Sadaqta, waad run sheegtay. Qaala, rajulkii wuxuu yidhi haddane: Fa akhbirnii, ii sheeg, can il ixsaani, ixsaanka xaqiiqadiisa ii sheeg. Qaal, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: An tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudid waaye ixsaanka, kaannaka, waaba adigoo, taraa, arkaayo oo kale, hu Ilaahay. Fa in lam takun, adiga haddaadan ahaanin, taraa, mid arkaayo, hu Alleh, fa innahu Alleh, yaraa, Alleh, ka adiga waa ku arkaa. Qaala, rajulkii wuxuu yidhi: Fa akhbirnii, ii sheeg, can amaaraatiha, saacadda calaamooyinkeeda ii sheeg. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: An talida al-amatu, addoommaadii inay dhasho waa, rabbataha, sayidadeeda inay dhasho amad, wa an tara alxufaata, kuwii qaaqaawanaayo, yacni wa an tara alxufaat, kuwii kawala-aanta ahaayeen inaad aragtid wa, xufaadaasoo alcuraada, ee qaaqaawnaa, xufaadaasoo alcaalata, ee faqiirka ah, xufaadaasoo ricaa'a ashiyaa ama ricaa'a ashaay, eriyaasha raaci jireen, oo yatadaawaluuna, isku faanayaan, fil bunyaani, dhismaha dhexdii isku faanayaan. Huma indalaq, rajulkii wuu baxay oo uu gadoomay. Faqaala Cumar, Sayid Cumar wuxuu yidhi: Falabidtu, aniga waan nagaaday, maliyan, zaman ayaan nagaaday. Huma intaa kadib qaala, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Yaa Cumaru, Cumarooy, atadrii, ma garanaysaa, man isaa'ilu, ruuxa su-aashii i weydiinayay ma garanaysaa, oo saa'ilka qofkuu ahaa? Qultu, waxaan yidhi buu yidhi Cumar: Allaahu, Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisaa, aclamu, ogaal badan, ayagaa garanayaan. Qaala, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Fa innahu, saa'ilka, Jibriilu, Jibriil waaye, ataa, Jibriil wuu yimiday, kum, idinka ayuu idin yimiday, yucallimu, xaal uu barbaraayo Jibriil, kum, idinka, diinakum, diintiinu idin barbara. Rawaahu, xadiiskan waxaa weriyey Muslimun, Imaamu Muslim baa weriyey. Alxadiidu araabic marwiyu, mid la wariyey waayo oo laga werinayo xadiiskaasa, can Abi Cabdiraxmaan laga weriyey, Cabdillaahi laga weriyey, Cabdillaahigaasoo ibni Cumara, Cumarkaasoo ibni Alkhadaab, radia Allahu, Allah karaal noqode, canhumaa, Cabdillaahi iyo Cumar labadooba xaggooda Allah karaal noqode. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullah: samictu, waxaan maqlay, rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisa qowlkiisa ayaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal asigoo dhahayo rasuulku: buniya alislaamu, islaamkii ayaa la dhisay, calaa khamsin, calaa qawaacida, tiirir ayaa lagu dhisay, qawaacido khamsin, shan ah. Shahaadati, qirid ayaa lagu dhisay, an laa ilaaha, macbuud bixaqin inuusan ahaanin, ila Allahu, Ilaahay jir mooyaan, taasoo la qiro, iyo wa anna Muxamadan, oo Muxamedna, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay oo la qiro. Wa iqaami salaati, salaad oo la oogo ayaa lagu dhisay, iyo wa iitaa'i zakaati, sakadoo la guto, iyo wa xaji lbeyti, beedkoo la xajiyo, iyo wa soomi Ramadaana, bisha Ramadaankoo la soomo. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey, Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari ayaa weriyey, wa Muslimun, Imaamu Muslim ayaa weriyey. Intaana isla arag. Xadiiskan waxaa werinayo, xadiiskii hore saxaabigii weriyey ahna Cumar bnu Lkhadaab. Marka wuxuu ku yiri buu can ibni Cumar, yani can Cumara aydan. Aydan waxaa laga wadaa ni sidoo kale isla xadiiskii hore soo Cumar u weriya, kana Cumar u werinin. Hay, Cumar wuxuu yidhi: baynamaa bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, naxnu juluusun cinda rasuulillaahi daata yowmin id dalaca calayna rajul. Ni wuxuu yidhi, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, ilan beynadu waa iska darfu zamaan, maadana waa zaa'ido, xataa miimka riwaayaad aan ku dirin baa jiro oo beynaa lee dhahaya. Marka wuxuu yidhi, anagoo nabiga ag fadhana, maalinna ay tahay, waxaa korkeena ka soo dhex dhashay rajul. Haddee rajul waa qaabka asiga hadda malagaas yani uu ku imaaday baa qaab rajul ahay mahayn. Malaa'igta waa naqaanaa, nimanna in lagu tilmaami karin, naagin in lagu tilmaami karin, laakiin asigaa ku imaaday qaab rajul oo kale ku imaaday Jibriil. Weliba Jibriil wuxuu ku imaaday qaabkii in badan asiga markaasa aan loo kas jiray qaabaan ahayn. Waayo Jibriil markuu nabigu imaanayo sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu isku soo ekeysi jiray saxaabiga la yidhaahdo Dixyatulkalbi. Dixyatulkalbina wuxuu ahaa saxaabi aad iyo aad u qurux badan, laakiin maalinta Jibriil nooc kaloo iska soo dhigay, Dixya iskuma soo ekeysino, qof kale isku soo ekeysay xataa. Oo akhri kitaabkaas, fiirso. Ayib, haddaba Cumar marku wuxuu leeyahay rajul baa yimiday. Rajulkaasi markaad fiirisid dharka uu watay, wuxuu yidhi aad iyo aad buu caddaantiisa ay u darneeday dharka isaga. Dharar cadcad buu watay oo weliba saa'id u caddaan. Taasna markaa waxay dhihi jireen culammada, waxaa laga qaadanaa qofka sidiisu markii uu rabo inuu bulsha dhex galo ee loo baahan yahay Nadaafadiisa inuu soo ilaaliyo oo issoo qurxiyo, maadaama bulsha uu soo dhexgalo. Sidoo kale waxay yidhaahdeen Jibriil wuxuu ku imaaday qaab mucallim ah, welibuu nabiga inuu wax barayo oo kale. Haddaba mucallimkina waxaa laga qaadana asiga inuu u bilaabo ardayda nadaafadda, asiga inuu u bilaabo. Macalinkiiba haddii uu wasaqaysan yahay, haddee ardayga lagama filanayo wax kale lagama filanayo, iyaga noocaas ba laga filanayo. Laakiin macalinka asaa laga rabaa nadaafadda kow inuu ilaaliyo, sidaas arday yani ardayda nadaafadda ay ku ilaaliyo. Marka saasaa laga qaadanaa Jibriil dharkiisa wanaagiis markaad fiirisa. Sidoo kaleeti timihiisina aad iyo aad bay u madownaay. Haddana rajulka markaad fiirisid, wuxuu yihi Cumar, waa rajul ama ka muuqinin safaraadkiis. Ila ruuxa musaafirka waa la yaqaanaa oo haraad iyo safar iyo boor iyo waxaas loo ka muuqdaa. Uma ogub rajulkan qof gurigan ka soo baxay oo kale le waayo, safar iyo waxaasi kama muuqdo. Haba ahaatee hal qof anaga naga mid ah oo rajulkii garanayan male buu yiri Cumar, walaa yacrifuhu mina axad. Hal qof anaga naga mid ah oo rajulkii garanoyna male, musaafirna ma aha. Markaad qaarkiis fiirisid, qof guryahan ka soo baxa oo ogyahay. Haba ahaatee haddana qof garanoyna. Ugu dambe rajulkii wuubuu fadhiistay xataa jalasa ila annabiyi cinda annabiy. Xataa waxaa markaasa asaxay in laga dhigo ibtidaa'iya oo bimacnaa fajalasa la yidhaah, rajulkii wuu fadhiistay. Sidoo kale waxaa asaxayo sidii horeba anaga aan ugu laqbeenay in laga dhigo qaaye ahaan oo markaasa la soo qadirto wasta'dana, bimacnaa fasallama Jibriil wuu salaamay, wasta'dana wuu fasax weydiistay rajulkii inuu fadhiisto fasax weydiistay, wadanaa nabigu u dhowaaday xataa jalasa ila nabiy. Markaas saasay noqon taqdiir. Si kastaba ahaatee rajulkii nabiga agtiisuu fadhiistay. Markaasaa wuxuu sameeyey fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, rajulkii labadiisii jilbood buu wuxuu ku dhejiyey nabiga labadiisii jilbood, wuxuuna u fadhiistay qaabka loogu baahan yahay ruuxa wax baranayo inuu u fadhiisto, oo lugta bidix in lagu fadhiisto, lugta midig saas ugu taagnaato kale, ama laba lugna saas u fadhiisto oo jilbahada dhulka ay kuu yaalaan. Markaasaa wuxuu sameeyey jilbihiisa iyo jilbaha nabiga ayuu issaaray rajul, wa wadaca kafayhi calaa faqdih, rajulka labadiisii calaa calin wuxuu ku dejiyey nabiga labadiisii cajar. Damiirkaana marjiciisa waa lisku khilaafaaba. Asiga hadda wuxuu rajaxooyaa rajulkaas labadiisii gacmood nabiga labadiisii cajar inoo saara. Ninkan wuxuu iska dhigoyaa nin arday ah, nabigu wax weydi rabaa, arday oo iska dhigo. Markuu ruux arday ahine inuu shiikh u tago gacmaha uu saarto waa xoogaa waa wax markaas aan aadaabta ku wanaagsanayn. Waa marka sidaas aaweeda labadiisii gacmood asiga labadiisa cajar buu saartay, saasna waa la yidhaahda. Laakiin hadda saan markaan ku raacno sida shaarixu uu ku wado waxa weeyaan labadiisii cajar wuxuu saaray, yacni labadiisii calaacalbu wuxuu saaray nabiga labadiisii cajar oo saas u dul saaray. Hay, arrintaa muxuu u sameeyey haddii la yidhaahdo, waxaa la leeyahay wuxuu baraarujinayay ama waxay markaas arrintan oo u sameeyey Jibriil baraarujin ruuxa saa'ilka ah lagu baraarujinayo inay u habboon tahay ruuxa saa'ilka ah, saa'ilka inay u habboon tahay xishood waayitaankiis, calaa annahu yanbagii lisaa'il cadamu listixyaa cinda su'aal.
Markaad ruux su-aal weydiinaysa inaadan xishoonin, su-aasha siday tahay aad u weydiin kartid, taas inuu ku dhiiriyo darteeda us meeshu gacmaha u saartaa lele. Sidoo kale ruuxa mas-uulka ah oo wax la weydiinayo isagana inay u habboon tahay ruuxa saa'ilka ah si kastoo wax u weydiiyo iyo wax kastoo uu ku sameeyo inuu ku sabri karo, oo inaadan dhihin adoo wax weydiinaysa gacmahaasay ii soo saari kartaa inaadan dhihin, ilaan ruux wax la weydiinayo taa sawar inaad yeelinaysid. Waxyaabahaasaa laga qaadana bay yidhahdeen culamo. Si kastaba ahaatee marka rajulkii wuxuu yidhi: "Yaa Muxamedu, akhbirnii can ilislaam." Sayidka Muxamedka ahow, islaamka wax ii sheeg. Jibriil waxaa la yidhi nabiga: "Yaa rasuulallah iyo yaa xabiiballah iyo yaa nebiyallaahi" kuma dhawaaqno, wuxuu yidhi "Yaa Muxamed." Mana la ogolo nabiga magaciisu mujarad ah, yacni oo mujarad ah oo la dhaartiray in lagu dhawaaqo la yidhaahdo Muxamed iyo wax noocaas. Marka tanna waxaa lagu jawaaba magacaas Muxamed markuu Jibriil dhahay waxay ahayd baa layidhi intii la xarimin magaca Muxamed in lagu dhawaaqo nabiga. Falaa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacdan buu nabi dhaha oo Muxamedow Axmedow sa aniga isku dhaheen oo kale nabiga looma ogolo, saasoo kale ha ka yeelinna wicitaanka aad wicaysay rasuul. Maxaan leenahay? Yaa xabiiballah, yaa rasuulallah. Marka aayaddaasa iyo xadiiskan baa horeeyey. Aayaddaasa oo diiday magaca nabiga si toos in loogu dhawaaqo diiday way dambeysay. Jawaabtaas waa la bixin karaa, waa mid. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa waxa oo aan loo ogoleynin inay Muxamed yidhaahdaan waxa weeyaan bini aadam, malaa'igta iyaga Muxamed way dhihi karaan, saasna waa lii waaya. Si kastuba ahaatee arrintan laftigeeda waxay faa'iideynay nabiga maadaama uu yahay makhluuqaadkoo idil, maadaama nabi uu u yahay, waxaa la barooyaa lacalla waxaa iska dhici karto dad iska khalafsan oo nabiga su-aal weydi karaan oo kale oo gacanta la gelaayaan oo Muxamed oo iska dhihi karoo kale. Waana dhacda, waa taqaaniin oo ninkii reer baadiya yaa Muxamed iyo wax noocaas waa tan uu lehay. Haddana inuu ahaado ruux sabri kara, inuu la kulmi karo, maadaama saxaabada oo nabiga derajadiisa yaqaanin intooda badan ay yidhahdaan "Yaa rasuul Allah", haddana inay iska dhici karto dad oo baadiyadaas ka imaadeen oo derajada nabigaas si weyn aan u aqoon oo kale oo "Yaa Muxamed" oo kale inay dhihi karaan oo kale. Haddii ay dhahaan sabarkeeda inuu la imaado nabi. Si kastaba ahaatee wuxuu yidhi rajulkii: "Islaamka xaqiiqadiisa wax ii sheeg." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Islaamka waxaa waa shantii tiir islaam aad taqaani. Waa inaad xirtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga maahina ilaahay kale inuusan jirin, Alle cibaadada xaq u leh asiga inuu yahay oo keliya inaad markaasi xirtid, ama Muxamedna rasuul Ilaahay inuu yahay inaad xirtid. Waa hal qodob. Qodobka labaad, salaada inaad oogtid oo salaada inaad la imaadid iyadoo arkaanteeda iyo shuruudooyinkeeda waxyaabahaas dhan wadato, haddana adigoon salaadtii sii daa'imaysid waqtiyaasheedan ku ilaalinaysid. Saddexaad, sakada inaad gudatid oo dadka muteen inaad siisid sakada sidii ay kugu waajibtid inaad u dhiibtid. Bisha Ramadaankina inaad soontid, aadna ka soontid wax walba oo soonkaas wax u dhima oo soonka jebinayd maa. Haddana beedka inaad xajisid, waa haddii aad awoodid Kacbadaas inaad tegtid aad soo xajisid. Ilaan xajka waxaa naqaanaa qofka cumrigiisa hal mar oo ku waajibaasay.
Sidii salaadii oo kale ma oo 24-ka saac lagaa rabo. Salaad waxaan naqaanaa 24-ka saac waa lagaa rabaa oo shan salaadood waa waajib kuwa habeenkii maalin. Soonka waa sanadkii, waa asigna sanadkii hal bilow, laakiin xajka cumrigaaduba hal mar le waa isaga. Zakadina waa kaasoo waxay ku xiran tahay hadba shay la sakeyna. Shaygaas la sakeyna haddii uu yahay shay oo sanawi ah, oo tusaale sidii xoolihii iyo waxaas haddii uu yahay ama ganacsigii, sanadkii baa la bixina. Haddii ay yihiin axkaamta lagu bartayo wax oo sidii godqalankii iyo wax noocaasa, isla xilligii la helay baa la bixina. Marka zakadina waa kaa xaalka. Si kastuba ahaatee, marka wuxuu yidhi xajkina inaad xajisid, laakiin xajka waxaa lagu xeray istidaaca, haddii aad awoodid. Waay kuwa kalnaba istidaaca way jirtaaba, qof walba inuu awoodo, yacni waxa markaas oo lagu amraayo haddii aad awoodid laakiin way kala duwan yihiinoo hadda salaadoo kaleeti meel culus baa la gaarsiina qofka marba maskaxadiisa intii ay joog maskaxadiisuba haddii ay joogto, haddee salaad kama dhexayso. Istaaguu ka tukanaa, haddii uu awood waayo fadhiyuu ka tukanaa, haddii uu awood waayo jiifuu ka tukanaa, haddii uu awood waayo qoorqoor u tukanaa, haddii uu awood waayo wuxuu ka tukanaa madaxa, haddii uu awood waayo fartaasoo ka tukanaa, haddii uu awood waayo salaada axkaamteeda oo qalbigaas uu ka dareemay. Markuu maskaxda haddii jus ay tahay salaad waa iga dhacdaa, waxa la yidhahda ma jiro. Si kastoo xanuunsanaa adoo aan nuucsi karin oo bareelaad eh, haddii maskaxda aasi salaada qalbigaas waa kuruweyn. Haddii aad wax kale samey waas, xataa ishaas xataa aad dhaqaaji waas. Ayb, marka si kastaba ahaatee islaamkii markii loo sheegubo ninkaa wuxuu yidhi basadaqta, waad run sheegay. Cumar marka arrintiiba la yaabay iyo saxaabada meesha joogeen. Facajibnaa lahu buu yidhi, waayo yas'aluhu wa yusadiquhu. Ninkii waan la yaabnay, asle hadda dhahay waxaa lii sheegay, haddana wixii markii loo sheego wuxuu leeyahay run waa. Warka hadda isma keena. Adiga markaas su'aal dad weydiinaysid waxaa lagu maleynaa wixii inaadan ka siin. Markii laguu sheego run waa markaa dheer kaban hadan nin hadday kaseeba haddana aad noqonaysa wixii marka waa iskeeni waayeen saxaabadii iyo Cumar buu. Cumar wuxuu leeyahay waan la yaabnay ninkan asleen wax weydino asleen run waa dhow. Si kastuba ahaatee su'aal kaloo keenaada wuxuu yidhi fa akhbirnii can aliimaan, iimaanka xaqiiqadiisa ii sheeg sayidka Maxamedka aho. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi arkaantii iimaanka aad si fiican ka siisin buu u tiriyo laxda aheeday. So wuxuu yidhi iimaanku waxaa waa an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih, ama walqadari khayrihi wa sharih, yacni wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Okay, wuxuu yidhi koo horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad rumaysid, labo inaad rumaysid Ilaahay waxdaaniyadiisa inaad rumaysid, Ilaahay inuu ku tilmaamnaaday wax walboo kamaala ama wax walboo dhammaystiran inaad rumaysid, Ilaahay inuu ka nasahan yahay wax kastoo naaqus ahayna inaad rumaysid, inuu ka nasahan yahay nuqsaan oo idin. Malaa'igta Ilaahayna inaad rumaysid inay yihiin ajsaam oo nuur laga sameeyey, haddana qaadiruuna cala atashakuli biishkaalin mukhtalif, inay awoodaan isbabedel welbo qaabab oo iskhilaafsan. Haddii ay rabaan ninin bay isku soo okeysiinayaan, haddii ay rabaan gabdho bay isku soo okeysiinayaan, hadba waxay iska dhigayaan wax walboo wanaagsan bay isku okeysiinayaan. Hadda waa kaas Jibriil ninbuu isku soo okeysiiyey. Marka malaa'igta ceenkaas ah marka inaad sidaas ugu rumaysid, waxaana la yidhaahdaa malaa'igta suuradda isku soo okeysiiyaan ma xakunto.
Oo haddii maanta qof isku soo okeysiiyaan, qofkaas haddii aad wax ku samaysa, iyaga waxba ma noqonayo, waxna ma ku sameyn kari. Maxaa yeelay jinka iyo malaa'igta markii la fiiriyo xagga tashakulka way iskii leeyihin. Malaa'igta sidii ay isku okeysiiyaan waxyaabaha kale, jinka asigan saas oo kale. Laakiin malaa'igtii jinka waxay ku kala duwan yihiin, malaa'igta waxay isku okeysiiyaan suurad walba wanaagsan, laakiin jinka suurad xun xataa isku okeysiin kara. Daro eeyo isku soo dhigi kara, hadduu rabo eriyo isku soo dhigi kara, haddii rabo doonfaaro isku soo dhigi kara, wixii rabo isku soo okeysiinaa jini asiga. Xumaa i fiicnaa ma fiiri. Haba ahaatee jinkii malaa'igta waxay ku kala duwan yihiin haddana. Malaa'igta hadda waxaan dhahnay suuradda isku soo okeysiiya ma xakum, laakiin jinniga suuraddu isku soo okeysiiyo way xukumaysaa. Jinniga maanta hadduu isku soo okeysiiyo eri, erigaas haddii aad dishid, jinkaas hoos ku dhintay. Waad aragtay markuu dadka oo lagu dhahay waa lagi soo korfeeyey, faraha siriiska le kaxer ee tun waa iska oyna tumowaas, waxaa tumoos jinka waa. Haddii waa kuguwaa aad dhahda, haddaad wax ku samaysa, jinkaas wax ku samaynaysa. Walidaa qafkii haddii saas aa ku dishid, jinkaas meesha ku jirin saasoo ku dhintay. Marka sidii saasoo suuraddu isku soo ekeysiiyo way xakumeen, laakiin malaa'igta suuraddu isku soo ekeysiiyaa ma xakumto. Waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kiraameeyey, Ilaahayna kuma caasiyaan, wixii la amra ayay sameeyaan, Ilaahayna kuma caasiyan. Horaan u sheegnay, su-aal baa waxaa ka imaan karta baa niray, shaydaanka wuxuu ka tirsanaa ama Ibliis wuxuu ka tirsanaa malaa'igta, haddana Ilaahay uu ku aasiyey. Labadaa hadal seed isku qabsiinaa? Oo malaa'igta waxaan dhahnaanay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Haba ahaatee Ibliisna Ilaahay waa ku aasiyey, malaa'igna wuu ahaayee saaliye. Ibliis malaa'igtaas wuu ka dhex muuqaday ama wuu ku dhex jir leemahayne, asiga asalkiisu jiniyuu ahaayey, sidii Qur-aanku uu noo caddeeyey Suuratulkaaf oo waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliisa kaana min aljin, ilaa Ibliisa kaana min aljin. Jinki inuu ka mid ahaa suuraddaasa noo caddeyso, Qur-aankaaba caddeeyey. Isaga marka malaa'igtaas kii dhex jir lemahayne, malaa'ig maba ka tirsanaan Ibliis yaa. Ayib, marka haddana wuxuu yidhi aan ka gudubne, 10kii malagna waa taqaaniin oo in kor laga bartay waajib ahaaday. Kitaab waxaad ku soo barateen kitaabka Caqiidatulcawaam. Marka meelahaas ku laabto waxaasna hata sharax wuu tilmaamaya, laakiin maadaama anaga baab caqiida aanan ku jirin waan ka soconayna. Sidoo kaleeti inaad rumaysid waa buu yidhi iimaanka kutubada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, rusushiisa uu ku soo dejiyey. Micnaheediina waxaa waaye kutubadaasa inaad ka amintid Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa inay yihiin. Waxa meesha ku qoran kalaamullaahi inuu yahay, wax walba oo kutubadaasa ay keeneene xaq inuu yahay. Waana la isku khilaafaada kutubadaasa tiradooda intii ahayd kutubada la soo dejiyey, oo 104 waa dad baa yidhaahdeen, dad baa tiradan tiraa ahayn sheegeen. Laakiin si kastaba ahaatee tafsiilu arbacatin horaa usoo baratay kitaab Caqiidatulcawaamka, afar baa in la faahfaahiyo ay waajib tahay horaad usoo baratay. Afartoodan waxay kala ahaayeen Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo yacni Furqaan. Meeshaan ugu baahan dadka kala haasteenan ilma sheegayo, waad kala taqaanaan. Sidoo kale rususha Ilaahayna in la rumeeyo, ayagana 310 waa la isku raacsan yahay, laakiin 10ka wixii raacsan baa la isku khilaafsan yahay, horaa usoo sheegay. 13 dadaa sheegay, 14 dadaa sheegay, 15 dadaa sheegay. Si kastaba ha ahaatee in looda rumeeyo, maalinta dambeysa in la rumeeyo. Yowm alaakhirina waxaa laga wadaa waa yowm alqiyaamu, oo waxaana lagu magacaabay aakhir baa lagu magacaabay sababtoo ah liannahu laa leyla bacdahu. Yowm alaakhir waxaa lagu magacaabay waa habeenka dambe ma jiro. Waay maalintaas in la rumeeyo, wax walbo maalintaasa dhacaayana in la rumeeyo.
Maalintaas in la rumeeyo bimacnaa waxaa laga wadaa wax walba maalintaas dhacayo idinle in la rumeeyo, siraadka in la maraa iyo yacni jani iyo naar maalintaas in lagu kala baxaa iyo xisaab inay jirto iyo miisaan inuu jiro, waa samciyaadkiida, waxaasoo idin in la rumeeyo. Sidoo kale in la rumeeyo qadarka, kheerka iyo sharkubo Ilaahay xaggiisa inay ka ahaado. Hadee wax kheer haddii aada la kulmid ama wax shar haddii aada la kulmid, labadubo Ilaahay xaggiisa inay ka ahaadeen oo la rumeeyo, wax Ilaahay uu qadirin inaysan dhacaynin. Ayb, sidoo kaleeti meesha markii aan ugu baxno, haddana wuxuu weydiiyey ninkii ixsaanku, haddana nabigu wax ka weydiiyey, wuxuu yidhi: "Fa akhbirnii can alixsaan." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, ixsaanka hadda waxaa laga wadaa bimacna alikhlaas. Sidoo kale waxaa bannaan in loola jeedo itqaanu alcamal, camalka sugiddiisa in loola jeedo way iska dhici kartaa. Si kastaba ahaatee, ixsaanka nabigu wuxuu ku fasiray Ilaahay inaad caabudid adigoo arkaysa oo kale, adoo arkaayoo kale Ilaahay inaad u caabud. Haddaadan ahaynin Ilaahay mid arkaayo, isaga ayaa ku arkaayo oo kuu jeeda. Waxaana la ogsayaa maanta qof haddii uu howl kuu dirsado, qofkiina oo kuu jeedo, waase ilaalinaya howshaas si daacadee baad u qabanaysa. Haddii uu kaa jeedin kamar, waxaa laga yaabaa khiyaano inaad samaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoosha uu kuu dirsado waxaa waa isaga inaad caabudo, woona kuu jeedaa. Marka waxaa lagaa rabaa mar walba qalbigaada inaad ku haysid Ilaahay inuu kuu jeedo. Sidaas aageeda taas haddii ay qalbigaada gasho, waxay kaa saacideen dunuubtubo inaad iska ilaalisid, maadaama mar walba ay isla hoosid alihiyaa kuu jeedo, woona kugu qaban karaa dunuubta. Ayib, meeshaan ugu baxa ninkii markaa haddii nabiga sidaas uu sheegay, wuxuu yidhi runtaaba. Ugu dambeyn haddana wuxuu wax ka weydiiyey saacadda qiyaama. Wuxuu yidhi: "Fa akhbirnii can isaaca", saacadda qiyaamaha wax iiga sheeg, bimacnaa can waqti majii'ihaa, saacadda imaanshadeeda, imaanshadaasa waqtigeeda, waqtigaasa xaggiisa wax iiga sheeg, oo goormaa saacadda ay imaanaysaa, qiyaamaha goormaa la filinaya bimacnaa. Markaasoo nabigu wuxuu yidhi: "Mal mas'uulu canha biaclama min asaa'il." Saacadda ruuxa la weydanooyo ama ruuxa la weydanaayo ma ahaanin ruux ka aqoon badan ama ugu aqoon badan ruuxa weydanayo. Oo adiga oo saa'ilkaa iyo anigoo mas-uulkaa wax la ii weydinaayo isku mid lena, oo saacaddii anaga wax kama naqaan, oo xilligii saacadda qiyaamaha ay dhacaysa ma ogno. Sabab saacaddigan waxay ka tirsantaha waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaarkaa, oo aayaddiiba ay tilmaantay oo aheeday: "Ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunzilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Shantaa arrimood markaa waa shan arrimood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaaray. Kow, saacadda qiyaamaha. Labo, roobka xilliga uu da-aayo. Saddex, ubadka ku jiro maamooyinka caloosha. Afar, nafsad sidoo kale meesha ay ku dhiman laheeday, yacni wamaa tadri nafsun maada taksibu gada, nafsad beri waxa ay kasbo laheedo waxa meel u yaal cid og male Ilaahay aan ka eh. Sidoo kaleeti nafsad iyadana oo ogaan karta ma jira meeshii ama ma jirta meeshii ay ku dhimo lahayd. Waxyaabahaas shantaas Ilaahay bay u gaari. Marka haddii la yidhaahdo kale meesha hadda aan dhahnay wayaclamu maa fi larxaam aan dhahnay, Riximyaasha ama uurka waxyaabaha ku jiro buu Ilaahay og yahay. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo kale caloosha waxa ku jiro kumiitar haddii la saaroo kaleeti wixii inay gabar yihiin, inay wiil yihiin waa la ogaan karaa oo kale in lagu yidhaahdo. Waxaa laga hadlooya marka saas meeya hal mar faham. Waxaa laga hadlooyaa kumiitarkan wuxuu soo saari karaa wixii markii la abuuro wiil ama gabar Ilaahay uu ka dhigo uu soo yacni la abuuro. Haddana waxaa laga hadlooyaabo intii wixii ay biyihii meesha ku dhaceen ay yihiin wixii laga dhigi kara. Kumiitar ma sheegi karaa wiilaa laga dhigi karaa, waa gabaraa laga dhigi karaa, maku dhigi karaa? May, ha isku daalin, meeshaa laga hadlooya. Xataa kumiitarka lagu ogaana haddii la yidhahdo, xataa ogaashada kumiitarka lagu ogaana waa ogaasha Ilaahay uu doon leh, waa mahine ma aha haddana mid oo awooddaasi kumiitar ahaan oo asigii saas kumiitar u yahay darteed lagu ogaana ma. Laakiin haba ahaato, horta waxa laga hadlooyo maba aha markii wixii ay dhammaystirmaam laga hadlo, wixii intaas ka horteeda laga hadlooyo, wixii markii meesha ay ku dhacaan wixii noqon lahaayeen aa laga hadlooyo. Ayib, si kastuba ahaatee nabigu wuxuu yidhi saacadda aniga adiga isku mid baa markaas kana. Okay, markaasaa Jibriil wuxuu yidhi ama rajulkii wuxuu yidhi saacadda marka iska dhaafee amaaraadkeed, fa akhbirnii can amaaraati, xoogaa calaamooyinkeeda xataa wax ii sheeg, wax lagu garto. Calaamooyinkii uu marka nabiga guda galay sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi an talida alamatu rabbatha, addoommada inay dhasho waa sayidadeeda inay dhasho, rabbatha haddii ana rabbaha haddii la lahayn sayidkeeda inay dhasho. Ayib, marka maxaa laga wadaa an talida alamatu rabbatha? Waxaa laga wadaa laba micno, adi dhowr micnaa jiro, laakiin micnaha horta loo badanya waxaa waaye waxa badanaayo caasi waalidiin oo habartaada adigii ku dhashay baad adigii sii canaananaysa, iyadaa addoon camal noqonaysa, adaab sayidkii noqonayo oo kale. Habartii baad ku qaylinaysaa, habartii baad af ku taagaysaa, aabbahaad baad afku ku taagaysaa, waa kaasoo adiga markaas waalidkiiyaa kaa cabsanayo. Hataa way jirtaa taas, waa macnaha loo badaya taas. Waxaa kalaa iska jiro waxaa badanaa baa layidhi dagaal oo gaalada lala gelaayo, sidaa darteeda gabdha fara badan baa gaalada laga soo khafaalanaa. Gabdhihii waxaa guursanaayo nimin muslimiinta ka mida, maadaama addoommo ay u yihiin, yacnii addoonnimadaasa ay ilma ay ugu dhalayaan aan yidhaahdo addoonnimadaas oo qofka addoontiisa yacni waa loo ogolyahay. Okay, haddii addoontiisa markuu cunug uu ka dhalo, cunugaas muxuu noqonaa? Xuruu noqonaa, aabihiisa xur ah, hooyadiisina maxaa waaye? Addoommaayo. Saasna waa lagu macneeyey. Dhowr macno way jiraan, laakiin macnaha kii koowaad baa markaasa loo badiyey. Ka gudub. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi wa an tara alxufaat alcuraat alcaala ricaa'a ashaa yatadaawaluuna fi lbunyaan. Waxaad arkaysaa dadkii qaaqaawanaa jiray, yacni dadkii kawala-aanta ahaayeenoo baadiyada joogi jireen oo iska qaaqaawanaa jiray, bimacnaa waxaa laga wadaa dharkooda dhar iska caadi iska ahaayo, dhar qurqurxi waxaasba aan wadi jirin, oo haddana faqiir iska ahaayeen oo waxba aanay haasi jirin oo baadiyadaas kii noolaayeen baa waxaad arkaysaa oo welbo xoolaha raaca jiray. Ricaa asha, ricaadna waa jamcu raaci, shaa-ina waa jamcu shaatin, labadoodaba shamac, oo markaa eriyaasha raaraaci jireen oo isku faanayaan, yatadaawaluuna fi lbunyaan, kuwiiya magaalka soo gelayaan dhismihii bay isku faanayaan, anaa kaa guri dheer, anaa kaa guri. Waa dadkii badbaadiyaasha ahaayeenoo waxba aana haas jirin baa magaalka soo gelaya, guryo ku samaysanaya. Oo waxaa markaasa calaamaadkaasa laga garanaa ama laga qaadanaa waxaa badanaayo maalkii ayaa badana. Markaasaa waxaa iska dhacayo maalkii in laisku faano, Welbo dadkii faqiirka ahaa ayaana in badan maal helayaan. Markaasaa faqiiradii baaba waxay isku faanayaan, anaa kaa guri dheer, anaa kaa guri dheer. Taas haddii aad aragtid, calaamaadka saacadda waa lahaaya. Suqraa baa lahayaa, kubraa bisaa ku dhib. Ilan suqraa iyo kubraa baa loo kala qaadaa. Suqraa waxaa waa kuwa yiriis, kuwa waxaad aan sheegayno qof waalidkiis ku hadal maqaayo oo kale, yacni dadkii reer baadiyaashu magaalka kusoo shubmeen oo guryo ka dhisanaayeen oo kale, waa suqraada. Kubraadin waa Masiixu Dajaal imaashadiisii, Nabillaahi Ciise oo degashadiisii, waaba kalbixi, waa kaas kubraa, kuwaas waaweyn kuwa, laakiin yariiska dubaa lahayaa suqraa. Ayib, marka Sayidina Cumar wuxuu leeyahay, marka nabiga markii calaamaadkii uu sheegay baa waxaa dhacday ninkii uu iska baxay, uma ndalaq, iska gudoomi rajul. Intaa ka bacdi Sayid Cumar wuxuu yidhi, xoogaa baa anaga meesha aan joognay, xoogaa markaana meesha joognay oo falabidtu maliyan, xoogaa baa nagaadi buu yidhi Cumar. Ka bacdi nabigaa ila hadlay sala allahu calayhi wasalama, markaasuu wuxuu igu yidhi: yaa Cumaru, atadrii man isaa'il? Ma taqaanaa ruuxa saa'ilka ahaa oo su'aalaha iyo waxaas iweydina? Cumar wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa waa garanaya, aniga aqoon uma leeyahay qofka. Xataa saxaabada sidooda waxay ahaan jirin, su'aal haddii la weydiiyo, haddii ay yaqaanin haddii aysan aqeeninbo, waxay dhihi jireen ilaah iyo rasuulkiisa garanaya, ayagoo aadaabta fiiranayaan. Waxaa laga yaabaa su'aashan jawaabta adiga aada u taqaanin maa jawaab kale in lasoo wado. Marka mala degdego, waxaan waa kasaa isku dhig. Waxaana laga qaadanaa meesha ruuxa sheeqa ah su'aal oo caadi ah aad taqaanid oo kale hadduu ku weydiiyo oo kale, xataa ha uu yani ha ku degdegino, dheh adaa joogtid, ada lee noo sheegnay intii aad ka seysay inka dheeri lasoo wadaa laga yaaba. Marka Cumar wuxuu yidhi, ma naqaano, Ilaahay rasuulkiisa garanaya saa'il. Markaasoo qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa inahu Jibriil ataakum yucallimakum diinakum. Wuxuu ahaa saa'ilkan Jibriil, wuu idin yimiday, yucallimakum diinakum, wuxuunu idin yimid. Fainahu Jibriil ataakum yucallimakum, xaal uu barbara ahaa, diinakum, diintiini inuu idin barbaro ayuu u yimiday, diintuu idin baray. Xadiiskan waxaa welinayo Imaamu Muslim. Waqtiga naga dhamaadan kusaanana xadiis kale. Alxadiisu athani can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Isla xadiiskii hadda markaas sida isku dul saaray. Xadiiskan waxaa werinayo Cabdullaahi ibnu Cumar. Labadii xadiis horeeyeen aabihii baa werinaya, haddana igaarkii baa xadiiskaa werinaya, xadiiska saddexaad, alxadiidu thalith sax. Xadiiskan wuxuu leeyahay Ibnu Cumar, rasuulka hadalkiisaan maqlay asigoo dhahayo: buniya alislaamu calaa khams, islaamkii ayaa la dhisay, waxaana lagu dhisay qawaacid ama tiirir oo shan. Markaasuu kow wuxuu ka bilaabay Ilaahay oo la qiro, Rasuulullaahi Muxamed oo la qiro rasuulnimadiisa, shahaadati bedelle waa calaa khamsin lagu ka bedeliyaa shahaadatu ala hoos igsaas leh, shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Buniya alislaamu ayaa la dhisay, calaa khamsin ayaa lagu dhisay, shahaadati ayaa lagu dhisay an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuul, wa iqaami salaati ayaa lagu dhisay. Waxna xaggay ku cadfiyeen, khamsidaasay ku cadfiyeen, len shahaadatii ayaa khamsi bedel ku ah, yani bedel ka ah iqaami, iitaa'i, xaji, kulli shahaadati bay ku cadfiyeen. Wa iqaami salaad, salaada in la og ayaa lagu dhisay, iyo iitaa'i zakaati, zakada gudashadeeda, iyo xaji ilbeyt, iyo wa soomi Ramadaan. Isla xadiiskii hore oo dhacsan yahay, rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Alxadiidu araabic billahi tawfiiq.